Waan rabnaa inaanu dagaalka kaga qaybgalno anagoo ah gabdhaha Soomaaliyeed, siiba gabdhaha Puntland. Soomaaliya iskuma xidhna. Soomaali maanta waxay kala tagtay dhul aan la malaynayn, laakiin annagoo gabdhaha Puntland ah waxaan galaynaa ama gallay dagaalka Daacish. Dagaalka Daacish gabagu waa daruur, gabagu waa cirkoo da'ahayo doogga soo baxa eh, marna waa daliil oo Allah lagu duraantaaye, marna waa dhunkaal dacara iyo muriyo debaaqe, marna waa gantaal dila naflaha danab sidii siiye. Dadow maqal caawana tixday dalabtay laabtaydu. Cadowgan dal dheer nooga yimid oo inagu soo duulay oo rabay dalkeenna iyo dadkaba daana inay gaarto. Darbad wiilashayada gashiya daniyow guulaysta. Dabaabaadka armiga dabka deeqla ina siiyey, daqiiqaha kuwii kaga dhigiya daniyow guulaysta. Dusha wiilashii ugu koray oo daana ugu geystay iyo ciidamada diririyii daniyow guulaysta. Kuwa godadka ugu daatay iyo daniyow guulaysta. Ayagoo darxumo liicaya oo la dilay qaarkood, kuwa weliba sii daba socdiya daniyow guulaysta. Afartaa daliilshaya waxaan deelka ugu laabtay. Isku diida duulaanka oo diirka ka collooba, isku dila dabaabaadka oo aad u kala daata, mugudi daacadnimo iyo mas-uul daadahshaa waaya, shanta diin islaan iyo akhriga daa'imka hallaaba. Isu dila sidii adhi didoo weeru dabar gooyey, duulaankaad weerar u baxdaan duulal idin jiire, gaariga dushiisa aad kortaan dabada loo taagyey, roobkii da'mada idin heshaa danab idiin laayey, roobkii da'mada idin heshaa danab idiin laayey, dugaag idinka dhereg adinka oo kala dusmaynaya, dhirta daracaad hoos gashaan diirad ciridowday, darbigii dugaal adu gashaan idinku soo daaday. Daaroodowna daa iyo daaroodowna daa iyo baryana daa'im ku ahaada, Puntlaynayna daa iyo baryana daa'im ku ahaada, daniyowna daa iyo baryana daa'im ku abaada. Daacish.